Soo qaban xoogaa yar sug, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Waa barnaamijkeenii, waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, isdultaaga booqashada ra-iisul wasaaraha ee waxa weeye SSC Khaatumo iyo guuxa, waxa weeye, maxaa ku idhahday, xasharaadka ka soo baxay ee ka hor yimi, waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, booqashada ra-iisul wasaaraha ayaynu isdul taagi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa maxay, waxa weeye, maxaa ku idhahdayey, sababta loo diidan yahay, waxa weeye, in aan, magaranaysaa, maxaa ku idhahdayey, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu yimaado, booqasho ku yimaado maamulka xaqudirirka ah ee SSC oo u taagan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, midnimada ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya oo u dhaawacmaya oo, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, geesiyaal badan ku waayey oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, halyeeyo badan ay u dhaawacmeen oo dhaqaalo badan uu ku burburay, oo ay shaqadooda tahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay shaqadooda tahay inay ilaaliyaan midnimada dalka iyo dadka iyo diinta. Maxay tahay sababta qaylada keentay baynu isdul taagaynaa, insha Allah. Faa'iidada ku jirta ee ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Xasan Sheekh ba ugu jirta baynu isdul taagi doonaa. Waxaynu isdul taagaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye, maxaa ku dhahday, cayayaankaana kelmad baynu odhan doonaa. Dadka, waxa weeye, indheer garadka ah ee taageerayna, waxa weye, waxbaan odhan doonaa. Reer SSC-na, insha Allah bismillaahi kariim, waxbaan odhan doonaa haddii Alla yari, iyo halgankay ku jiraan iyo qiimaha, maaragtay, maxaa ku dhahday, mustaqbalka, magaranaysa, sida faa'iidada ugu jirta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, magaranaysaa, meelay joogtaba. Marka sii gudbiya, insha Allah, sii gudbiya. Waxaan waraysan doonaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu, magaranaysaa, maxaa ku dhahdayey, ugu maaragtay kur ugu magaranaysaa khibrad leh ee arrimaha, waxa weeye, maxaan ku idhahday, sugada. Marka sii gudbiya, insha Allah, sii gudbiya oo gaarsiiya meelihiina, meelo dhaadheer geeya, sii geeya meelo dhaadheer. Gacalow xigaalow, gacalow xigaalow, ii geeya meel dheer. Gacalow xigaalow, ii geeya meel dheer. Gacalow xigaalow, ii geeya meel dheer. Walaalaha qaaligaa, waxaan leenahay, waxaad aragteen oo aynu barnaamijkeenna soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, siina shiira gareeya, insha Allah bismillaahi kariim, oo geeya meelo dhaadheer. Walaalaha qaaliga ah oo barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaan idiin sheegay, booqashada ra-iisul wasaaraha oo la shaaciyey oo dowladda ama maamulka SSC Khaatumo uu shaaca ka qaaday. Waxaynu kaloo isdul taagi doonaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka canaasiirta ah ee ka soo horjeeda booqashada ra-iisul wasaaraha. Waxaynu isdul taagi doonaa, waxa weeye, maxaan ku dhahdayey, waxaynu isdul taagi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye, maxaan ku dhahday, faa'iidada ku jirta ee ugu jirta ummadda Soomaaliyeed halganka ay ku jirto SSC booqashada ra-iisul wasaaraha, labada dhinacba, dowladda federaalka iyo, maxaan ku idhahdayey, iyo waxa weeye, maxaan ku idhahday, iyo maamulka SSC ba. Marka iyo waajibaadka dowladdu ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, runtii ay waajibaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay tahay inay gudato ee ku saabsan ilaalinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyo inay tahay shaqadan ay SSC ay hayso iyadu shaqadii ay lahayd, ay shaqadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay tahay. Marka sii gudbiya ee meelo dheer dheer gaarsiiya, insha Allah. Haddaynu ku bilowno walaalayaal, marka ugu horreysa, ra-iisul wasaare, magaranaysa, maanta sida aad maaragtay media ka aragteen, maamulka SSC Khaatumo wuxuu xaqiijiyey inuu ra-iisul wasaaruhu uu imanayo, waxa weye, maamulka SSC Khaatumo caasimadiisa magaalada Laascaanood, loona diyaar garoobayo soo dhoweyntiisa. Oo waxa weye, maxaa ku idhahday, arrintaana waxa weye runtii shacabku aad iyo aad iyo aad ay ugu diyaar garoobayeen. Waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, waa la sugayaa, shacabkuna way sugayaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan rajaynaynaa inuu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ku yimaado waktigii, waxa weye, maxaa ku dhahday, uu yimaado, insha Allah bismillahi kariim, iyadoo ay ahayd ra-iisul wasaaruhu iyadoo ay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamay, Xamse, aad baan kaaga qaado, walaal gacaliya, soo dhowow.
Waan dhowahay, Ilaahay haku soo dhoweeyo. Barnaamijkii baad ku guda jirtaa. Kolleyba dee waynu yaro wada hadalnay oo caawa inaynu barnaamij muhima inaynu ka hadalnay aynu isku ogeyn.
Si fiican.
De insha Allahu inoo bilow.
Aad iyo aad, baaraka Allahu fiik. Waa bilaaban yahay barnaamijku, waxaana uu ku saabsan yahay sidii aynu maaragtay nidhi, waxa weeye booqashada ra-iisul wasaaraha, insha Allah, oo la shaaciyey dowladda magaranaysa maamulka SSC uu shaaciyey oo xaqiijiyey, shacabkuna ay u diyaar garoobayaan. Waxa weeye, maxaa ku reer SSC oo aynu kelmad odhanayno ahmiyadda ay leedahay booqashadaasi ay u leedahay dowladda federaalka iyo waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, iyo maamulka SSC ba. Marka ku soo dhowow iyo wixii kale aynu inoo suurta galay inaynu ku darnaba, ku soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo dad islaamnimada maaragtay ku dhinta oo maaragtay lala soo saaro. Intaa haddaan dhaafo, guud ahaan horta Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo, inuu Ilaahay maaragtay dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee islaamka ee wada nool inuu ka dhigo dad tashada oo xasilooni iyo wanaag iyo maaragtay isu tanaasul howlahooda ku dhamaysta.
Si fiican.
Intaa haddaan dhaafno oo hawsha ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo imanaya isla dalka Soomaaliya magaalooyin ka mid a ama gobollo ka mid a, xaqna u leh in uu dalkii loo dhaariyey ee maaragtay uu mas-uulka ka ahaa meel kasta oo suuragal u noqonaysa oo tamartiisa iyo taladiisu ay gaari kartaa inuu tago, waajib dastuuri oo saaran weeyaan.
Si fiican.
Ciddii ayadu dood ka keenta waxay ku milmaysaa kuwa doonaya in aan dowlad Soomaaliyeed ay dhalan, nolol iyo maaragtay kala dambayn iyo nidaam lagu soo hortaana uunan dalka Soomaaliya marnaba ka hirgelin.
Si fiican.
La iskuma khaldi karo qaran iyo qabyaalad. Haddii ay qaran ay doonayso Soomaaliya ama dadka badankiisu ay qaran doonayaan, waa inay maraan waddada asbaabta u noqon karta inuu qaran dhasho, oo ah in lala shaqeeyo dowladda markaa jirta. Waayo, haddii aan dowladda lala shaqaynin oo aan la samaynin dhagax dhig dowladda maaragtay markaa jirta, taalkay doontaba hala ahaatee curdanka ah, oo aan dhagax dhigga waxa weeyaan marka la dhigo aanan sayskii dowladda kor loo taagin, wax allaaliya wixii maaragtay la yagleelaba la burburiyo, waxay noqonaysaa weligeen yaallaheen inaynu taagno goobaale ama aynu eber taagnaano, taasoo micnaheedu yahay dowlad la'aan raalli laga yahay oo ay dadka Soomaaliya raalli ka yihiin. Arrintaasina de waxayna dhaqaysa maaha dalka adduunka maaragtay ama dalalka caalamka. Dadku ayagaa u tashada, dowladahooda dhista, midnimadooda ka shaqeeya, wixii ay leeyihiinna xejista, waxaynan lahayna maaragtay dee ka tashada. Marka dadka Soomaaliyeed haddii ay lugaha isjiidaan oo kii yimaadaba la yidhaahda ha lala hadho, oo hadduunan anigu waxa aan sheegayo anigoo fardiya ama koox gaara ama qabiil gaara sida aan doonaya haddii la yeeli waayo, waxa weeyaan oo aan lafta ugu fiican marka meesha yare maaragtay Soomaalidu maaragtay ay ku ururtay hadda maaragtay laga yegleelo qarannimada Soomaaliya caasimadda ah, wixii yare yimaada lafta ku jirta aniga unbaa la baxaya, haddii laysiin waayana waxbaan burburinaya. Waxaa la odhan karaa waa nooc ka mida keligii noolaasho iyo xaasidnimo. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo ku kacda, magacay doonto iyo wejigay doonto iyo dantay doontaba ha lahaatee. Taa haddaa halka aan kaga gudbo, waxaan u soo jeedinaynaa ama ugu yeedhaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ka agdhow deegaanka uu ra-iisul wasaaruhu imanayo inay iyagoo ku niyadsan oo maaragtay Soomaalinimo ka shaqaynaya ay ka qayb galaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Deegaamadaasi si gooniya Bay waxay ugu xusan yihiin taariikhda iyo qarannimada Soomaaliyeed muddo 100 iyo dhowr iyo labaatan sano hadda laga joogo. Waa tii dagaalkii ballaadhnaa ee Daraawiishta maaragtay laga soo baxay ama dhibaatada badani ay ka dhalatay. Kadibna waxaynu u gudubnay qarannimo. Waa tii dagaalkii 7-7 dhacay, waa tii maaragtay Soomaalidu dib u burburtay. Haddana waynagii isu nimiya yegleelidda bilownay. Marka waxaa la rabaa yegleelidda gobol walba ama deegaan kasta qayb buu kaga jiraa. Inta dowladda qaranka Soomaaliyeed ay gaadhayso guud ahaan gobollada iyo dalka ee ay hananayso, magaalo waliba sidii ay ula dhaqmayso ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, marka dowladda laga yimaado, shacabka meeshaa degan isagaa iska mas-uula oo dowladda uga mas-uula ammaanka. Haddii uu maamul goboleed yahay, maamul goboleedkaasaa ka mas-uula. Hadduu shacab Soomaaliyeed oo meel degan yahayna, isagaa iska mas-uula. Mas-uuliyadda dowladun baa loo dhiibtay, shacab shacab u dhiibtay ma jiro. Marka waxaan leeyahay shacabada kale ee meelaha ka qaylqaylaya ee leh waxa weeyaan anigoo tuulo degan baan tuulo kale mas-uul ka noqonaya, isagoon loo dirsan, shaqadiisana aynanayn, halkaana dad ku filani joogaan, isu yeedhinta noocaasi wax la aqbali kara maaha. Marka sidaa daraaddeed dadka aqliga u saaxiibka ah waxaanu leenahay ra'iisul wasaaraha la soo dhoweeyo, soomaalinimaha lagu soo dhoweeyo, islaamnimaha lagu soo dhoweeyo, wadaniyadha lagu soo dhoweeyo, dhalashaha lagu soo dhoweeyo, saami qaybsiga Soomaaliyeed ee maaragtay Soomaalida laftirkeedu jifooyinka ay wax ku qaybsatay ha lagu soo dhoweeyo. Si walboo ay tahay, waa waajib ina saaran in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Haddaan wax yar dib kugu celiyo isla mawduuca aad ka hadashay, Allah ku barakeeye. Dadkan reer SSC aad ka soo sheekaysay taariikhdooda halgan ee ay hore u lahaayeen, haddana maantana kan ay ku jiraan uu kii oo kale yahay, dadka aan waxa weeye weli fahmin.